Bilowga filimka Tom ayaa nala baraya iyo Vic oo saaxiibkiisa ahaa. Tom markiisii hore tuugnimada ma uusan aqoonin, balse saaxiibkiisa Vic ayaa bedelay dabeecaddiisa. Waqti xaadirkana ayaga afduub halis ah ayay isku diyaarinayeen. Dukaankan ayana ahaayeen kuwo ka iibsanaya waxyaabaha afduubkooda ka caawinaya. Qofka ay soo afduuban rabeenna waxay ahayd gabar Stella lagu magacaabo. Iyadana waxaan ogaanaa inay tahayba Tom saaxiibadiisii hore, balse saaxiibkiisa Vic kama uusan warqabin. Tom wuxuu ka argoosan rabay jaceylkiisa Stella maadaama ay khiyaantay, waqti badanna ay ka lumisay. Xitaana ayada mar uu xabsiga galay hal mar xitaa ma aysan soo booqanin. Sidoo kalena waxa afduubkan labadooda ku dhiirigelinay wuxuu ahaa in Stella aabbaheeda uu taajir ahaa. Intaas kadib qolkan ay diyaarinayaan ayagoona soundproof ku dhejinaya derbiyada si hadhow Stella qeeladeeda aan looga maqlin bannaanka. Xitaana ayaga gaariga ay kusoo afduubanayaan soundproof ay ku dhejinayaan si marka hadhow dadka aysan uga shakinin. Ugu dambeyntiina labadan afduubkan isku diyaarinayaan ayagoona dhismahan hortiisa imanaya. Marka Stella ay gaarigooda agmarteena, ayaga durbadiiba halkaasay kasoo afduubanayaan ayagoona gaarigooda kusoo qaadanaya. Intaa kadibna ayadoo indhaha ka xiran ay keenayaan qolkii ay usii diyaariyeen. Durbadiina Stella gacmaha iyo lugaha ay ka xirayaan. Waxay intaa xigana sawir badan ay ka qaadeen si markaa waalidiinteeda ay ugu diraan. Markay ka qaateena keligeeda ay qolka uga tagayaan. Xoogaa kadibna mid ka mid ah afduubayaasha ayaa usoo galaya isagoo markaa weydiinaya xogta aabbaheeda si ay ugu hanjabaan. Marka taleefon nambarkiisa ay siisayna, ninkan ayaa u sheegaya haddii aabbaheeda uu lacagta soo diro in ay sii dayn doonaan, halka haddii uu diidana ay dhiman doonto. Intaas kadib afduubayaashan ayaa bilaabay in aabbaheeda ay la xiriiraan, ayagana si ay gabadhiisa ugu sii daayaan lacag $2 milyan ay ka dalbanayaan. Kadib maalmo badan oo aysan cunto siinin, ayaga waxay go'aansanayaan inay siiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Stella ay u sheegayaan in qolka uu soundproof yahay, qeeladeedana aysan bannaanka u bixi doonin. Stella way ka aqbalaysaa, balse isla markay ka fureen ayada fursaddan ay ka faa'iidaysanaysaa si ay u qeeliso. Vic durbadiiba isaga ayaa afkeeda ka xiraya. Intaa kadibna wuxuu ku amraya in faraha ay ka hadasho hadda kadib haddii ay wax u baahato. Saacado badan kadibna Stella Tom ayaa u muujinaysa in musqul ay rabto. Tom isagoo isleh naxariis u muuji waa uu ka furayo. Si kastaba ha ahaatee, biskooladii ku qabanaya si aysan uga baxsanin qolka. Stella waxay ka dalbanaysaa inuu ka jeesto si ay xaajadeeda u gudato. Si kastaba ha ahaatee, ayadoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, baaldigii loo keenay madaxa uga dhufanaysa. Arrintana Tom ay ka dhigaysa in biskoolada ee dhulka uga dhacdo. Si lama filaan ahna Stella ay gacanta ku dhigaysa. Intaa kadibna Tom ayay ku qabanaysaa iyadoona markaa ku amraysa in wejigiisa uu furo. Tom wuxuu isku daya inuu usoo dhawaado isagoo rabin inuu ka dafo biskoolada, madaxa ay xabad ka marinaysa. Tanina argagaxay ku beeraysa. Stella ayaana si lama filaana maaskiga ka saaraysa. Si lama filaan ahna amakaag ayaa galaya maadaama ninka soo afduubta uu yahayba nin hore xiriir uu kala dhexeeyey. Stella waxay isweydiinaysaa isagoo yaqaana ayada wax ku qasbi kara in afduub noocan oo kale u geysto. Si kastaba ha ahaatee, markay fikir gashay, Tom ayaa fursaddan ka faa'iidaysanaya, isagana mar kale ayuu ayada sariirta dib ugu xiraya. Ka hor bixitaankiisana wuxuu uga digaya haddii saaxiibkiisa Vic uu ogaado xiriirkoodii hore in labadoodaba ay halis geli doonaan. Xoogaa kadibna Vic marka uu soo laabtay, isaga aad u xanaaqsanaa maadaama Stella aabaheeda uusan weli ka soo jawaabin fariimihii hanjabaadda ahaa ee hore ugu direen si ay lacago badan uga qaataan. Si kastaba ha ahaatee, si ay lacagta gacanta ugu dhigaan, Vic ayaa soo bandhigaya qorshe kale. Isla maalintii xigtana labadooda Stella qolkii ay ku jirtay ay ku soo galayaan. Intaa kadibna ayaga kaamaradan ay diyaarsanayaan si ay markaa muuqaal argagax leh uga duubaan. Ujeedkan wuxuu ahaa in qaar ka mid ah faraheeda ay ka jaraan, maadaama uu aaminsanaa in muuqaalkan argagax leh uu aabbaheeda si degdeg ah uga soo jawaabi doono. Vic niyaddii u dhisaya isagoona u sheegaya in wax xanuun aysan dareemi doonin maadaama daaweyn xanuun baabi'iyaha usoo diyaariyey. Si kastaba ha ahaatee, Stella argagax ay ka qaadaysa hadalkiisa. Ugu dambayntina muuqaal keligeeda ah ay ka duubayaan ka hor intaysan faraheeda ka goynin. Stella aabbaheedii u sheegaysa in hadday uur leedahay, tani awgeedna in dalabkooda lacagtaha usoo dedejiyo ay ka dalbanaysa. Intaas kadibna Vic ayaa isku diyaarinaya inuu ka jaro faraheeda. Si lama filaanana Tom ayaa kasoo dhexgalay isaguna u sheegay in muuqaalkay ka duuween uu ku filan yahay wax walba intii ay dhibaato kale isku furi lahaayeen. Si walba ha ahaatee, Vic waa uu ka aqbalaya arrintan. Maalinta xigta ayagoo isku diyaarinaya in Stella ay cunto siiyaan, Stella fooqa xabadii ee ridda ee dhulka ku arkaysa. Intaas kadib Tom oo cuntada siinaya ay si farsamaysan qaandada ugu tuuraysa dhinaca fooqa uu yaalay. Isagana durbadii buu isla soo qabanaya labadooda si uusan Vic u ogaanin gacanka hadalkii labadooda shalay dhex maray. Si kastaba ha ahaatee, Vic xoogaa shaki ah ayaa galaya, balse Tom ayaa isku daya inuu ku qanciyo inaysan wax kala jirin. Intaas kadib Tom ayaa cuntada Stella ka soo qaadaya, isagana wuxuu isku daya in fooqa xabadda uu falaashka musqusha ku shido. Si kastaba ha ahaatee, uma shaqeynayo. Marka Tom uu soo daahayna, Vic waa uu ka shakinaya. Nasiib xumana Tom si uu xabadda u qariyo wuxuu ku khasbanaanaya inuu laqo. Isla markii uu laqayna Vic ayaa qolkaa soo galaya. Markay xoogaa sheekaystana Vic ayaa bannaanka guriga aadaya. Tanina Tom ayaa fursad u siinaysa in Stella uurkeeda uu wax ka weydiiyo. Stella markay u sheegtay in uurkana isaga u sido, Tom ma aaminayo in beena u sheegayso inuu u malaynayo. Si kastaba ha ahaatee, si ay u qanciso waxay u sheegaysaa in gacantiisa uu caloosheeda saaro si uu markaana u dareemo in caloosheeda ay sii weynaanayso. Tom markii uu saaray waa uu dareemaya uurkeeda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu weydiinaya sababta aysan mar hore ugu sheegin arrintan. Stella iyadoo ilinta isku celinaysay u sheegaysa in markeedii hore aaminsaneed in Tom uu uurkeeda wax kala qaban doonin maadaama uurkan uu si lama filaana ku yimaaday. Iyadoo hadalka sii wadatayna waxay u sheegaysaa kadib markuu xabsiga galay inay go'aansataba in ilmaheeda ay keligeeda korsato, maadaama ninkii ay garabka ka sugaysa xabsi la dhigay dembi uu geystay awgeed.
Tom sidoo kale wuxuu u raacinaya inuu ka carooday booqasho la'aanteeda, maadaama uu markiisii hore aad u jeclaa ayada. Si lama filaan ahna wadahadalkooda hal mar ayuu isjaraya marka Stella ay neefta ku dhegtay. Tom wuxuu isku daya inuu caabiyo maadaama ay uur lahayd, isagoona bilaabay inuu ka furo. Nasiib xumana Stella dareenkiisa ka faa'iidaysanaysaa. Si lama filaan ahna Tom ay gacantiisa sariirta ku xiraysa. Stella intaa kadib waxay isku dayaysaa inay ka baxsato qolka. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaanaysaa in dhismahan si aad ah loo adkeeyey. Tom ayaana waqti xaadirkan ahaa midka furaha albaabka hayay. Stella iyadoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa moobeel u qarsanaa ayay soo baxsanaysa, iyadoona intaa kadib booliiska ka wacaysa. Nasiib xumana marka la weydiiyey inay sheegto halka ay joogto, iyada way ku adkaanaysaa. Waxay inta xigana dhinaca Tom ayay usoo jeesanaysaa, iyadoona markaa ka shakanaysa in furaha albaabka uu isaga hayo. Sida dhabtaana furaha jeebkiisa waa uu ka dhacay, Tomna ma uusan awoodi karin inuu gaaro furaha. Waxay inta xigana Stella waxay bilaabaysaa in furaha ay soo qabsato. Si lama filaanana Tom oo awoodiisa ugu dambaysa adeegsanaya ayaa haraanti madaxa uga dhufanaya. Gacantii uu ka xirnaan waxaan arkaynaa inuu ka baxsaday. Si kastaba ha ahaatee, awooddii uu Stella u adeegsaday waxay ka dhigtay inay la socdo. Tom uu ka shalaynaya arrinta maadaama isaga uur u lahayd, balse wuu ku qasbanaa inuu dib u xiro kahor intuusan saaxiibkiisa Vic dib ugu soo laabanin guriga. Xoogaa kadibna Vic ayaa imaanaya, isagoona markan aad u faraxsanaa maadaama Stella aabbaheeda uu ka aqbalay dalabkii 2da milyan ee dollar. Beritol ayaa naloo ballan qaaday in lacagta lagu wareejin doono. Subaxdii xigtana Tom gaariga ayuu ku sugaya, halka Vicna uu bilaabay in Stella uu keligiisa soo kaxeeyo. Si kastaba ha ahaatee, isaga taleefankeeda ayuu arkaya. Arrintana shakigii uu Tom ka qabay iyo kusii kordhinaysa. Moobeelkeedan wuxuu ka ogaanaya in booliiska ay wacday. Intaas kadib isagoo xanaaqsan ayuu Stella weydiinaya siday arrintan ugu suura gashay. Ayadana intaa kadib waxay bilaabaysa inay u sharxdo siday wax walba u dhaceen. Halkana Vic waxa u caddaanaysa in Tom iyo Stella uu xiriir ka dhexeeyo. Xaaladdan waxay kasii daraysaa markay u sheegtay in Tom uu ahaaba aabbaha cunuga ee caloosha ku sido. Stella iyadoo weli xirneed, Vic ayaa Tom u imaanaya, isagoona su'aalo dhowr ah weydiinaya. Tom wuxuu soo xasuusanaya in afduubkan ay labadooda ku heshiiyeen, iyadoona ujeedku uu ahaa in lacag badan ay ka qaataanba aabbaheeda. Vic marka uu dareemay in Tom uu ka warwareeganayo su'aalihiisa, isaga way u caddaanaysaa in Tom uu gadaal ka bedelay qorshihii ay markii hore ku heshiiyeen. Intaas kadib Tom ayaa bilaabay in Stella uu ku daro cirbadda suxdinta. Ujeedkan wuxuu ahaa in halkan ay ka kaxeeyaan ayagoona goob kala geenaya, maadaama ay ka baqayeen in booliiska ay soo tixraacaan wicitaankii ay wacday. Intaas kadib siday u socdeen goobtii ay rabeen ayay imaanayaan. Halkanna si lama filana lacagtii uu Stella aabbaheeda u soo diray ay ka weynayaan boorsadan. Intaas kadib waxaan ogaanaa in Vic uu qorshahan ka dambeeyo. Ujeedkiisana wuxuu ahaa in labadooda uu nafta dhaafiyo, isagana uu noqdo midka lacagta ku raaxaysanaya. Mar ayagoo bannaanka jooga, Tom ayaa naftiisa u baqaya, isagoona markaa dareemaya in Vic uu rabo inuu dilo. Nasiib xumana Tom isagoo isku dayay inuu ka baxsado, Vic ayaa gadaal xabad uga dhufanaya. Xabaddani waxay uga dhacaysaa meel aad u halis badan. Intaas kadib Vic ayaa imaanaya goobtii saxda ahayd ee lacagta loogu keenayey. Ugu dambeyntiina lacagtan tirada badan ayuu gacanta ku dhigaya. Vic markay indhihiisa qabteen lacagta aad ugu farxaya. Si kastaba ha ahaatee, damaciisa halkaas kuma sii ekeenayo. Si aan loo soo dabaraacinna, Stella iyo Tom iyo go'aansanaya in nafta uu dhaafiyo. Intaas kadib iyadoo habeen ayuu Stella ugu imaanaya halkii ay ku xirneed. Isagana intaa kadib cirbadan sunta ayuu bilaabay inuu ku duro ayada. Vic wuxuu u sheegay in cirbadan ay nafteeda ku weyn doonto, balse aysan wax xanuuna dareemi doonin. Si kastaba ha ahaatee, intuusan ku durin, Tom oo dhaawac ahaa ayaa madaxa wax uga dhufanaya. Inkastoo uu dhaawac ahaa, haddana wuxuu isku dhiirigelinay inuu badbaadsado cunugiisa oo ay Stella caloosha ku sido. Si kastaba ha ahaatee, Vic oo weli awood lahaa ayaa ka adkaanaya. Isagoo aad u caraysanaya inuu intaa kadib bilaabayo in Tom uu ku eedeeyo inuu ka baxayba qorshihii hore isku raaceen. Sheeko dheer kadibna ugu dambeyntii Vic ayaa go'aansanaya in Tom uu halkaa ku toogto. Stella iyadoo isku dayaysa inay badbaadiso Tom ayay jallaafo u dhigaysa. Biskooladana waa ay ka dhacaysaa. Ugu dambeyntiina Tom ayaa gacanta ku dhigaya, halkaas inuu saaxiibkiisa ku tooganaya. Vic intaa kadib dhulka ku dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, Tom oo geeridiisa ay soo dhaweyd waxaa u suurgalaysa in Stella uu ka furo gacanteeda. Wixii inta xigana Stella isaga ay u murugoonaysaa. Nasiib xuman ugu dambeyntii Tom isagana halkaasi ku dhimanaya. Stella intaa kadib waa ay ka soo baxaysa halkii ay ku afduubteen. Nasiib wanaagna gaariga Vic ayaa bannaanka ku arkaysa. Gudaha gaarigan waxay ku dhex arkaysaa boorsadii lacagta ay ku jirtay. Tanina amakaaka ay ku beeraysaa. Wixii intaa ka dambeeyana Stella ay go'aansanaysa in chapter cusub oo nolosheeda ay bilaabato. Ugu dambeyntiina keligeed ay go'aansanaysa inay noolaato, iyadoona lacagaha tirada badan ee aabaheeda isticmaalaysa. Halkaasina filimkana ku dhammaanaya. Daawadeyga sharafta lo, waxaan ku xasuusinaya inaan saarana waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 subscribe. Haddaba inagu soo bir oo like saar muuqaalka. Mahadsanid.